Asalaamu calaykum, waan salaam asxaabtayda meel kastoo adduunka ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Zuli.
Bisinka ku bilaabayiyo qowlan been ahayn, haddahan zuuliyehay janaankaga ahaanu galo.
Asxaabta qaaliga ah, maanta waxaan sameysanaynaa blackcurrant pie. Waxaana ka sameynayaa blackcurrant jamkaas ayaan ka sameynaya. Dhaladiisa wakaas, qofkii raba inuu soo iibsado. Waana dhaladaa dhan ayaan halkaa ku shubay. Halkan waxaan ku haystaa 4 qaado oo subag ah, 1 qaado oo sokor ah, baaquli wax yar dhiman oo biyo ah, qaadada yariiska oo cusbo ah, 3 koob oo bur ah. Koobkana waa aragtiin kana isticmaalayo, bakeeriyaha kastoo ayuu ka weyn yahay. Daawasho wacan, asxaabta qaaliga. Asxaabay, waan bilaabanaynaa. Inta qalalan ayaan ku shubayaa. Marka ugu hore sokorta ayaan ku shubayaa, cusbada, kadibna subag ayaan ku shubayaa.
Haybadu leeyahayna dadweynaha soo hordhigo, ducaan ku bilaabayaye dayin hay aqbalo.
Saad u aragtiin, waa biyihii baaquliga ugu jiray. Biyahana biyo qandac ma aha, waa biyo qabow weeyaan.
Sida badda u buuxsan, sida buraha u yabaal, suuliyey buurbaha tahaye hayga dhicin bannaan. Allahow cadowgahaaga ceelkii Wardheer ka tuur, johorad noo soo baxdahay abidkaa ha jabin. Carabka aadame Allahow cana kaaga yeel, carabka aadame Allahow cana kaaga yeel, ishaha cawrideeda Allahow cana kaaga yeel.
Maasha Allah, saad u aragtiin waa inoo diyaar. Marka wixii kaloo ku xiga ayaan idin wadaagayaa. Daawasho wanaagsan. Okay asxaabay, waxaan sameynaynaa burkaan soo xashnay, laba gambal ayaan ka dhigayaa, waan kala jeexayaa. Marka waxaan sameynayaa dhexda ayaan ka kala jarayaa. Gabalkan waan dhiganayaa, hadhow baan dusha ka saarayaa. Marka waa inaad bac ku ridatid sifo uu kaaga qalalin. Waxaan jeclahay waa ila socotiinayaa. Kan ayaan sameysanaynaa. Marka ugu hore kan ayaan iska yaro durjinaa.
Caloosha fool xuma taqaanaa cana kaaga yeel, walahal wadada halaysaa haya diiriyay, dadweynihii way farxeene hore u soco, abidka wadada halaysahaye gadaal ha marin, oo suuli diiriya timahee fadhi iima jiro, ducada ugu dara inuu Eebba uu aqbalo, oo sheerta iyo lahigta sharaxad ha looga dhigo.
Marka kale waxaan sameynaynaa, xanka ayaa saareysaa.
Haddaad xalfad leedahood keegu ciilanayd.
Waxaa la rabaa saxanka inuu saa oga dul dhaco. Waa ila socotiina umaleynaa. Maasha Allah, alaabtan waa alaab iska yar. Ramadaanka insha Allah ka faa-iida, waa ka heli doontiin. Marka waxaa sameyneysaa, calaamadooyinkan ayaa la rabaa in la arko. Calaamadooyinkaas ayaa saa ugu riixaysaa, fartaada ayaa ku riixaysaa.
Haddaad xalfad leedahood keegu ciilanayd.
Marka ugu hore maxaad hubisaa inuu burka uu saxanka si fiican u saaran yahay.
Oo zuli cod u diro iyada ka codsane midka, oo zuli cod u diro iyada u diyaarahe.
Caruurta aad ay u jecel yihiin. Caruurta kalix ma aha, dadka weyn xitaa. Waa wax yar oo iska sahlan oona macaan badan. Marka maadaama uu Ramadaan uu soo galayo, waxaan isdhahay asxaabta uga faa-iidee. Maasha Allah, saad u aragtiin asxaabtayda, dhammaan waan kusoo wareejiyey. Okay, maxaan ku xijinaynaa wayaan? Waad xasuusatiin sooma? Waxaan igu dhahay waxaan ku dirayaa blackcurrant jam.
Habsaar malahow aday hegan kuu tahey, habsaan malahe aday hegan kuu tahey, casumad haddaad leedahood ka ciilanayd.
Bal suulicod u diro iyada ka caawine mida habsaan malaho aday hegan ku tahe. Runtii habsaan malaho aday hegan ku tahe. Allahow suuliyehey walaal barakee jananka. Allahow suuliyehey walaal gacantaada dhow.
Waa isla simaysaa sidaad u aragtiin, asxaabtayda, waan isla simayaa. Okay, waxaan sameynayaa, halkaas ayaa noo dhigayaa. Kadibna wixii dushi aan ka saari lahayn, kadibna burkii labaad ayaan sameynayaa. Saad u ogeedeen, laba jeex ayaan sameeyey. Kan waa jeex labaad. Sidii aan sameeyey ayaan sameynayaa mar labaad, waan fidinayaa.
Guliya eebba hambaryahee ducayi ajiib, idina igu dara inuhu eebba ii aqbalo oo sharta iyo layigta sharaxaad ha looga dhigo. Sharaf dadweynaha siiyaye sharaxaad u hura, idina sheertihiyo lay higta ugu dadaal.
Marka asxaabtayda, waxaan sameynaya, waan jajarayaa, dheerar ayaan u jirayaa. Marka ugu hore geesaha ayaan ka jarayaa.
Wallaahi way istahahishaha yo wallaha lukooca, wallaahi way istahishaha yo idina u kaca. Allaha daayehe somaha liday diirise, Allaha daayehe dalkii hooyay diirise, ilaaha dalkii hooya dalxiis.
Dhinac ayaan iskugu aruurinayaa marka ugu hore, sifa aan u helo meel aan saarto.
Ba loogu yimaan ilaaha dalkii hooya dalxiis ba loogu tegi, ilaayo Hargeysana iyada hegan loo ahaan. Haddahan zuuliyehay janaankaga ahaanu galo, haybadu leeyahayna dadweynaha soo hordhigo. Ducaan ku bilaabayaye dayin hay aqbalo, sida badda u buuxsan sida buraha u yabaal. Suuliyey buurbaha tahaye hayga dhicin bannaan.
Okay, saas waan u saaranay. Marka waxaan sameynayaa, xabaddan ayaan soo laabayaa iyo xabaddan. Markaan soo laabo kan, waad ila socotiin ama saad u aragtiin, laba xab ayaan soo laabay. Kadib kan ayaan saarayaa. Kadib kii aan laabay ayaan kusoo celinayaa meeshiisa. Labadii aan laabay ayaan kusoo celinayaa. Labadan ahayd marka hore aan laabay. Kadib saddexdii aan laabin ayaan soo laabayaa. Marka ugu hore waa la socoteen, laba bas ayaan laabay, kaas ayaan saarayaa. Kadib saddexdii ayaan soo celinayaa. Waa ila socotiin aan u malayni. Kadib mid kale ayaan saarayaa. Waa ila socotiin. Kadib labadii marka ugu hore kowga aan ka bilaabo aan soo laabay ayaan soo laabayaa. Midaan saaray, waa ila socotiin, soo maha? Kadib labadii aan laabay ayaan ku celinayaa. Waxaan u malayn si fiican la ii fahmaayo. Kadib saddexdan ayaan soo laabayaa, waa labada geeska ah iyo midka dhexda oo labadan u dhexeeyo. Kadib kaas ayaan saarayaa. Maasha. Kadib saddexdii ayaan gadaal u celinayaa. Qof kasta waxay ku noqonaysaa fudaad inuu fahmo, ma adko. Marka ugu dambe marka waxaan sameyneynaa, waan ku dhejinaynaa. Saas ayaa ugu dhejinaya. Geesaha waxa ka raaracana waan ka jari doonaa. Saad u aragtiin, geesaha ayaan ka jarayaa, kadibna waan yara kuusayaa.
Allahow cadowgahaaga ceelkii Wardheer ka tuur, johorad noo soo baxdahay abidka ha jabin.
Maasha Allah, asxaabtayda, saad u aragtiin wuu noo soo dhammaaday. Sideed u aragtiin? Maasha Allah, qurux macaan markaa cunaysid. Ya waxaan ku dhihi miiska casumaad maa dhahdaa, dadka markay ku imaadaan ku casumi kartaa, waa wax yaroo iska fudud. Markaa kadibna waxaan sameynaya, ukunta ayaan dusha wax yar ka marinayaa.
Carabkee aadame Allahow cana kaaga yeel.
Carabka aadame Allahow cana kaaga yeel.
Foornada ayaan gashanaynaa 180, 25 daqiiqa ilaa iyo 40. Marka insha Allah isku soo noqosho labaad. Asxaabaysaan ii sheegay, waxaan korka uga shubayaa kista yar oo icing ah ama sokorta oo shiidan oo budada ah ayaa. Waxaabtayda saad aragtin, wax yar ayaan korka uga shubay, waayo ku qurxinaya leh. Maasha Allah, waxaan leeyahay asxaabtayda khaaliga ah, alaabtan innaba caadi ma aha, aada ay u macaan badan tahay. Aan jeclahay inaad tijaabin doontiin. Aada ay u kululahay iminkan, waa inaan sugaa ila uu ka qaboobayo. Asxaabtayda qaaliga ah, maanta alaabtaas yar ayaan rabay inaan iga faa'iideeyo. Waxaan jeclahay inaad ka heli doontiin. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe ha iloobin inaa isiisid, share inaad dhahdid ha iloobin, sifa walaalaheena kale ay uga faa'iidaan. Intaasi video ku xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ishaha cawrideeda Allahow cara kaaga yeel. Caloosha fool xuma taqanaa cana kaaga yeel. Walahal wadada halaysaha haya diiriyay. Dadweynihii way farxeene, hore u soco. Abidka wadada halaysahaya gadaal ha marin. Oo Suuli Diiriya timahee fadhi iima jiro. Ducada ugu dara inuu Eebba uu aqbalo, oo sheerta iyo lahigta sharaxad ha looga dhigo. Haddaad xalfad leedahood keegu ciilanayd, haddaad xalfad leedahood keegu ciilanayd, oo Suuli cudu diro iyada ka codsane midka, oo Suuli cod u diro iyada u diyaarahe. Habsaar malaho aday hegan ku tahe, habsaan malahe aday hegan ku tahe. Casumad haddaad leedahood ka ciilanayd, bal Suuli cod u diro iyada ka cawine mida. Habsaan malaho aday hegan ku tahe, runtii habsaan malaho aday hegan ku tahe. Allahow Suuliyahay walaal barakee jananka. Allahow Suuliyahay walaal gacantaada dhowr. Guliya Eebba hambaryahee ducayi ajiib. Idina igu dara inuhu Eebba ii aqbalo, oo sharta iyo lahigta sharaxad ha looga dhigo.